الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu dhammaystiri doonaa khudbadii usbuucii hore aynu soo wadnay oo ku saabsanayd khaatumada. Ibnulqayim raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay: alcumru biaakhirih, cimriga bini aadamku waxa uu ku gebagaboobo un weeyaan. Waalcamalu bikhaatimatih, camalkuna wuxuu u dhintaa isna waa gebagabadiisa iyo khaatumadiisa wey. Qofka weysadu ka jabto isagoon weli salaada dhammaysanin, batala maa madaa min salaatihi ayuu leeyahay. Man axdatha qabla asalaam batala maa madaa min salaatih. Qofku isagoo ragcaddii koowaad iyo ragcaddii labaad ku jira haddii ay weysadu ka jabto, wixii intaa ka horreeyey salaadiisii jiri mayso, yacni salaadiisiiba waa ay buraysaa wey. Waman aftara qabla guruubi shamsi, qofka afura qoraxdii oon weli dhicinna, dahaba siyaamuhu daa'ica, soonkiisii sidaas ayuu kaga dayacmaya. Waxaa la mida markaa labadaasiba qofka ay xumaato gebagabadiisa, yacni gebagabada cumrigiisu ay xumaato, laqiya rabbahu bidalika alwajh, Ilaahay wuxuu kula kulmaa uun gebagabadaa xun iyo qaabkaa foosha xun lee noloshiisa ku dhammaatay. Waxaad garanaysaa Nabigeena sala allahu calayhi wasalam sida uu u qiimeynayay ee ay ula weynayd gebagabadu. Nebiga sala allahu calayhi wasalam gebagabooyinka iyo khaatumooyinku sida ay ula weynaayeen waxaad ka garanaysaa axaadiistiisa. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Anas uu warinayo, wuxuu leeyahay Anas, nebigu wuxuu badin jiray sala allahu calayhi wasalam: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Midaas ayuu nebigu badin jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nebiga sala allahu calayhi wasalam ka mid ahaa ducooyinkiisa: wa acuudu bika an yatakhabatani ashaytaanu cinda almowt. Ilaahay, waxaan kaa magan galayaa inuu shaydaan i derdero gebagabada noloshayda, yacni markay geeridu ii timaado inuu iga sayid caleeyo oo iga gacan sarreeyo uu i derdero shaydaanku ayaan kaa magan galaya. Wuxuu leeyahay sheekha la yidhaha Alkhataabi raximahu llahu tacaala, hadalkaasi macnihiisu waxa weeyaan: wa huwa an yastawla ashaytaanu cinda mufaaraqati addunya, waa in uu shaydaanku qofka saydareeyo oo uu gacanta ku dhigo marka uu nolosha kasii dhammaanayo qofku. Deedna wuxuu ku samaynayaa shaydaankii marka yudilahu, uu luminaya, wayaxuula baynahu wa bayna atawba, isagii iyo towbadii ayuu kala dhex galaya. Aw yuu'isahu min raxmat illaah, ama wuxuu ka quusinayaa qofka naxariistii Ilaahayo, wuxuu ku odhanayaa: Ilaahay kuma naxariisanayo, naar baad gelaysaa, dembigaaga la dhaafi maayo, Ilaahay kuu naxariisan maayo ayuu odhanaya. Naxariistii Ilaahay buu ka quusinaya. Aw yakraha almowt, ama wuxuu karahsiinayaa qofkii dhimashadiiba, qofku inuu dhibsado inuu dhinto, inuu Ilaahay la kulmo inay noqoto wax ku xun xaggiisa, waa ayaan darro weeye. Aw yakraha almowt, wuxuu karahsiinayaa geeridii ayuu nacsiinayaa. Aw yata'asafa calaa xayaati addunya, ama wuxuu ku ridayaa inuu u walwalo oo u murugoodo noloshii adduunyada ee uu kasii dhammaanayo. Falaa yardaa bimaa qadaahu allahu min alfanaa, deedna qofka ku raalli noqon maayo waxa Ilaahay qadaray ee ah inaa adduunyadan laga dhammaanayo. Kullu man calayha faan, kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Arrinkaas ayuuna qofkii raalli ku noqonay. Adduunyadan waa laga wada tegayaa, wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam.
Arrinkaa waa la cuslaanaya. Maxaa markaa dhacaysa? Fayukhtama lahu bisuu, qofkii waxaa loogu khatimayaa nolol xun ayaa loogu gebagabaynaya. Yacnii noloshiisii waxay ku dhammaanaysaa Khaatumo xuma ayay ku dhammaanaysaa. Markuu Ilaahay qadarkiisa raalli ku noqon waayo, la kulankii Ilaahay uu jeclaan waayo, naxariistii Ilaahay uu ka quusto, waxyaabahaasoo dhan markay ku kulmaan, Khaatumo xumadii ayuu markaasi dheefsanaya qofkii. Wayalqa Allaha, Ilaahay buu la kulmay, wa huwa saakhitun calayh, isagoo Ilaahay u cadhoonayo ayuu Ilaahayna la kulmaya tabaaraka wa tacaala. Sheekha la yidhaahdo Cabdilcasiis binu Abi Rawaad oo shaykhulxaram ahaa ayaa wuxuu leeyahay: xadartu rajulan cinda almowt, nin ayaan soo xaadiray waqti uu sii geeriyoonayo, wa huwa yulaqanu laa ilaaha ila Allah, isagoo loo laqiimaayo laa ilaaha ila Allah dhebaa laga leeyahay. Dadkiiba laa ilaaha ila Allah xasuusinaya, agtiisa ayaa lagu sheeg sheegaya, isagiina wuxuu leeyahay huwa kaafirun bima taquul, waxaanaad sheegaysaan wuu ka gaaloobay ayuu leeyahay. Huwa kaafirun bima taquul buu ku celcelinaya. Dadkii waxay leeyihiin laa ilaaha ila Allah dheh, isaguna wuxuu leeyahay huwa kaafirun bima taquul. Sheekhu wuxuu leeyahay fasa'altu canhu, ninkii warkiisii ayaan raacraacay, waxaan waraystay dadkii, waxaan ku ihi war ninkan xaalkiisa iiga warrama. Fa idaa huwa mudminu khamrin, waaba nin khamri caadaystay oo dunuub iyo macaasi noloshiisii kusoo dhammaystay weeyaan. Deedna sheekhii wuxuu odhan jiray Cabdilcasiis binu Abi Rawaad, ittaquu dunuuba, war dunuubta iyo macaasida iska ilaaliya ayuu odhan jiray, fa innahaa hiya alatii awqacathu, waxa dembigaas weyn iyo Khaatumo xumada ninka ku riday maanta waxa weeyaan waa dembigiisi weeyaan. Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluub wa khayrun linafsika cusyaanuha. Walaalayaal, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam axaadiista laynooga soo warinayo dhankiisa waxaa inoogu jirtaa cibro aada iyo aada u weyn. Qiso waxaa jirtaa aada iyo aada u cajab leh. Waxaa warinaya Sahal radia allahu canhu oo saxaabi jaliil ah. Wuxuu leeyahay nebiga iyo mushrikiinta ayaa waxay ku kulmeen fii bacdi maqaasiih, duulimaadnadii nebiga uu qaadi jiray sala allahu calayhi wasalam mid ka mid ah ayaa fooda laysdaray. Labadii kooxood, waa muslimiintii iyo gaaladii, fooda ayaa la ysdaray. Faqtataluu, waa la isdiriiray. Famaala kullu fariiqin ilaa caskarihim aw maala kullu qowmin ilaa caskarihim. Qolo walba markii dagaalkii lagu kala baxay, qolo walba dhankeedii bay isku urursatay. Muslimiinta markaa waxaa la socda rajulun laa yadacu min almushrikiina shaadatan walaa faadatan ila itabacaha fadarabaha bisayfi. Nin muslimiinta waxaa la socda dagaalka halis ku ah oo xataa markii la kala baxay isagu aan joogsanine ruuxii uu arkaba daba qaadanaya seefta, ciddii ka soo horbaxdaba uu dilaya. Saxaabadu waxay ka yaabtay ninkii geesnimadiisa iyo jur'ada ku jirta ayay la yaabeen. Deedna waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, maa ajza'a axadun maa ajza'a fulaan, siduu hebel maanta u gutay ee uu u dagaalamay cid u dagaalantay ma jirto ayay yidhaahdeen. Wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: innahu min ahli nnaar, ahlu naar weeyaan ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii way yaabtay, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, ayunaa min ahli ljannati in kaana hada min ahli nnaar? Haddii hebel oo sidaa uu u dagaalamay aan arkayno ahlu naar noqday, ayaa janno galaya ayay weydiiyeen nabiga sala allahu calayh wasalam. Deedna waxay istaagay nin ay saaxiib ahaayeen ninka, wuxuu yidhi: maanta aniga ayaa raacraacaya. Markan uu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam hebel waa ahlu naar, weli ma dhimanina, dagaalkiiba socda. Nin saaxiibkiiyaa yidhi markaa: wallaahi la attabicannahu, maanta waan raacraaci Hebel waxaan ka daba shaqayn doonaa bal waxa uu samaynaya iyo halka uu ku dambeeyo. Fa idaa asraca wa abta'a kuntu macahu. Hadduu degdego waan la socdaa, haddii uu gaabiyo waan la socdaa, haddii uu istaago waan la istaagayaa buu yidhi. Wuxuu ka daba shaqaynayaa bal ninkan noloshiisu halka ay ku dambayso. Deedna wuxuu yidhi, dagaalkii oo lagu jiro ayaa ninkii la dhaawacay, dhaawac ayaa ku yimid. Fastacjala almowt, wuxuu dedejistay geeridii, wuxuu u adkaysan waayey dhaawicii ayuu u adkaysan waayey. Deedna wuxuu soo qaaday seeftiisii ayuu dhulka ku mutay, dhinacii wax mudaysee xagga sare ahaydna wuxuu soo mariyey xagga sare, wuxuu ku aadiyey labadiisa naas dhexdeed buu ku aadiyey. Uma taxaamala calayh, wuu isku soo xambaaray, wuu isku soo gediyey. Faqatala nafsahu, naftiisii ayuu dilay, isaga ayaa isku dhameeyey. Ninkii saaxiibka ay ahaayeen ee daba socday ayaa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: ashhadu annaka rasuulu llah, waxaan qirayaa inaad tahay rasuulkii Ilaahay. Wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wamaa daaka? Oo arrinkan maxaa kalifay, sheekada maxaa keenay, ayuu nebigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbarahu, wuxuu uga sheekeeyey ninkii uu yidhi nebigu waa ahlunaar iyo xaalkiisu sidii uu ku dambeeyey ayuu uga warramay. Deedna nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina alrajula layacmalu bicamali ahli ljannati bima yabduu linnaas aw fima yabduu linnaas. Qofku wuxuu samaynayaa camalkii jannada lagu gelayey sida dadka u muuqata. Wa inahu la min ahli nnaar, laakiin waa ahlu nnaar. Wa ina arajul aw yacmalu arajulu bicamali ahli nnaar, qofkiiba waxuu samaynayaa camalkii naarta lagu gelayay fima yabduu linnaas, sida dadka u muuqata. Wa huwa min ahli ljanna, laakiin Ilaahay baa towfiiqda iyo towbada waafajin doono, wuxuu noqon doonaa qof ahlu janno ah. Yacni qof walba waxaa kaaga muuqdaay maaha xukunkii ugu dambeeyey iyo tilmaam wax u noqon kara qofka ahlujanno inuu yahay iyo inuu ahlu naar yahay. Xadiis cajaa'ib ah oo Anas uu warinayo, Anas binu Malik radia allahu canhu, ayaa nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay addoon khayr lama doono ilaa haddii uu la doono addoonkaasi Ilaahay wuu isticmaalaya. Waxay saxaabadu weydiisay nebiga sala allahu calayhi wasalam: sidee Ilaahay u isticmaalaya? Wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowt, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu Ilaahay waafajinayaa camal wanaagsan geerida ka hor. Waxaa laga yaabaa hal camal oo wanaagsan oo Ilaahay kaa aqbalay inaad jannada ku gasho. Cibradu ma aha acmaal fara badan, soom badan iyo sako badan iyo salaad badan iyo wanaag fara badan oo qofku leeyahay. Ilaahay baa og qofku camalka uu jannada ku galay. Hal camal oo Ilaahay kaa aqbalay ayaa laga yaabaa inuu janno kuu sababo inaad gasho. Hal camal ayaa laga yaabaa inuu kuu sababo inaad naarta gasho. Waxaad u fiirsataan xadiidka kale ee isna cajaa'ibka ah ee ka warramaya ninka la yidhaha Al-Usayrim, Camr binu Thaabit ayaa magaciisa la odhan jiray. Wuxuu ahaa Banu Cabdil Ashhal reer la yidhaha ayuu ka soo jeeday oo ansaar ahaa. Ninkaas tolkii oo dhan ayaa islaamay, tolkii oo dhan baa diinta qaatay, ilaa huwa, isaga mooyaane. Isagii ayay mari weyday. Ninka warrama, tolkii oo dhan diintii islaamka qaatan oo keligii ka hadhay, waa nin keli adag, soo maha? Deedna uu diiday isagu inuu islaamo. Falamaa kaana yowmu Uxudin, maalintii dagaalkii Uxud la joogay, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigiisa islaamnimadii ku soo tuuray. Lilxusna alatii sabaqat lahu, uu islaamay ninkii. Wa akhada sayfa, sayftiisii ayuu horay ka qaatay. Faqaatala xataa ahbatathu ljiraax bay yidhahdeen culimmadu. Wuu dagaalamay ilaa dhaawac culus oo dagaalkii ka fadhiisiiya uu asiibay. Walam yaclam Axadun biamrihi, cid arrinkiisaa ogeydna ma jirto. Nebigana uma sheegin sala allahu calayhi wasalam, saxaabadana uma sheegin inuu islaamay. Wuxuu go-aan qaatay inuu islaamo. Ilaahay iyo rasuulkiisaan rumeeyey buu yidhi. Dagaalkiibu horay ka galay. Deedna markii qolo walba meydkeeda ay kala tirsanaysay ee qolo walba ay baadhaysay yaa ka dhaawaca, yaa dhimasho ka ah, ayaa reer Banu Cabdil Ashhal oo dhaawacoogii iyo dhimashadoodii urursanaya ayaa waxay arkeen ninkii Al Usayrim oo dhaawac halisa qaba oo meel jiifa ayay arkeen. Wallahi ina hada Al Usayrim bay yidhahdeen, ninkan waxa weeyaan waa Camr binu Thaabit weey. Deedna way u yimaadeen, waxay weydiiyeen: "Ma aladii jaaa bik?" War maxaa ku keenay, bay yidhahdeen, dagaalka? Waxay ogaayeen inuu weli gaal yahay ayay ogaayeen. Dagaalka maxaa ku keenay? Axadaban calaa qowmika am ragbatan fi lislaam? Ma tolkaa ayaad u soo hiilisay oo tol jacayl iyo xamaasad bay kaa tahay, mise waxay kaa tahay islaam jacayl ayay kaa tahay, ayay weydiiyeen. Wuxuu idhi: "Ragbatan fi lislaam." Maya, islaam jacayl bay iga tahay. Aamantu billaahi wa birasuulihi wa aslamtu. Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaan rumeeyey, waanan islaamay. Wa maata min waqtihi, isla waqtigiibaa u geeriyooday. Nebigay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, waxay uga warrameen ninka arrinkiisa ayay uga warrameen. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, ilan waa waxyi waxa uu ku hadlayo oo dhaniye, wuxuu yidhi: "Huwa min ahli ljanna", waa ahlu janno weeyaan ninkaas. Walam yusalli lilahi sajda, weligiina Ilaahay tabaaraka wa tacaala hal sujuuda madaxa dhulka uma dhigin. Ilaahay wuxuu ka aqbalay keliya hal camal oo ah aljihaadu fii sabiili illah, inay kelmadda Ilaahay korayso, kelmadda gaaladuna inay hoos aado. Intaas keliya ayuu ka shaqeeyey. Intiiba Ilaahay tabaaraka wa tacaala u aqbalay, intii ayuu jannada ku galay. Lam yusalli lilaahi sajda. Marka Ilaahay camal yar oo uu kaa aqbalo ayaa wuxuu ku gaadhsiinayaa dadkii weligood camalka wanaagsan sameynaya meelihii ay gaadhayeen buu Ilaahay kugu gaadhsiinayaa tabaaraka wa tacaala. Cid la rajeeyo oo loo soo noqdo Ilaahay baa ugu wanaagsan tabaaraka wa tacaala. Cid la baryo oo dembi dhaaf la weydiistana isaga ayaa ugu mudan. Ibnu aadamku kuu saamixi maayaan haddii aad khata ama gef aad ka gasho, hal mar inayna kuu saamixin baa laga yaabo. Ilaahayna weligaa adoo gafaayey halka maalineed soo noqoto ayuu ahlu janno kaaga dhigaya. Ilaahi ilaahi biman artaji, Ilaahayow ayaa kale oon adiga aan ahayn oo aan rajaynaa? Wamaa gayru cafwika cannii uriid, cabiiduka qad awsaduu baabahum wamaa lii siwaaka ilaaha alcabiid. Dadkoo dhan haddii ay albaabada kaa xidhaan, albaabka keliya aan kaa xidhmaynayn waa albaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada ugu soo noqonayso. Waxaa la sheegaa, walaalayaal, oo taariikhdu ay nooga warantay, ninkii caalimka ahaa ee zaahidka ahaa ee xaafidka ahaa, almuqri alqudwa ee Cabdillaahi binu Idriis la odhan jiray, ayaa markii waqtigii geeridiisa la joogay ishtadda calayhi alkarbu, waxaa ku cuslaaday sakaraadkii. Falamaa akhada yashhaq, marka uu bilaabay inuu neef tuuro ee haddeed naftiiba hayso, ayaa gabadhiisiibaa u imanaysa oo oynaysa. Wuxuu leeyahay: "Yabnatii laa tabkii calaya", gabadhaydii ha ii ooyin. Waxaan ku dhammeeyey gurigan aan dhex joogno Qur-aanka 4000 oo mar ayaan ku dhammeeyey, kulluhaa liajli hada almasrac. Intaasoo dhanna waxaan u yeelayay maanta oo kale ayaa ah maalintii aan u dhiganayay. Waxaynu ugu talagalnay markaa haddii lagu weydiiyo maalinta sakaraadku ku qabto ee nafta lagaa qaadayo, camalka aad ku talagashay Ilaahay agtii inaad ku badbaado waa camalkee weeyaan? Maxaa kuu calaamadaysan? Maxaa kuu talagal ah? Maxaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa sii dhigatay? Inaad xisaabtanto qabla an yuxaasaba calayka ayaa muhiim ah.
Walaalayaal, calaamaad iyo tilmaamo ayay leedahay khaatumada wanaagsan. Khaatumada xunna sidoo kale calaamaday leedahay. Calaamadaha ay leedahay khaatumada wanaagsan waxaa ka mid ah annutqu bishahaadati cinda almowt, qofku inuu ku dhawaaqo shahaadada, inuu ku dhawaaqo waqtiga geerida, waqtiga naftiisu sii gurmayso, waqtiga sakaraadka uu ku jiro ee xaaladiisu adag tahay, inuu ku dhawaaqo shahaadada laa ilaaha ila Allah, inuu ku dhawaaqo Muxamedun rasuulu llah. Waa calaamad weyn weyn. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Mucaad binu Jabal uu warinayo: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Qofka hadalka ugu dambeeya uu yidhaahdo au noqdo laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, ayuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, jannada ayuu galaya. Waxyaabaha cajiibka iyo sheekooyinka quruxda badan leh ee laga wariyo dadka gebagabadoodii ay noqotay shahaadada waxaa ka mid ah sheekada ku saabsan sheekha weyne muxadidka Abi Zurcata Araazi. Abi Zurca waktigii sakaraadka iyo geeridu culayskeega uu hayay ayaa waxaa soo booqanayaa saxaabtiisii qaar ka mid ah, Abu Xaatim nin la yidhaahdo, iyo waxaa soo booqday Ibnu Waara oo Maxamed bin Muslim la yidhaahdo, iyo Mundir Ibnu Shaadaan ninka la yidhaahdo. Dhammaantood waxay hayeen a'imadii cilmiga xadiidka ku takhasustay ay ahay. Sheekhii bay soo booqdeen oo sheekh kabiira, waxay ka xishoodeen inay shahaadada u qabtaan. Deedna iyagii baa sheekaysta, waxay dhahan: "War maxaynu yeelnaa? Sheekha naftiina way haysaa, shahaadada inaynu u laqinnana waynu u baahannahay. Xaaladda qofkanu ku jirana waa xaalad cusub oo qofku sheekh iyo sheekh la-aan ma kala leh, ama sheekh noqo ama sheekha noqonin, xaaladda sakaraatulmowt waa xaalad culus wey. Maxaynu yeelnaa?" yidhahan. "Kayfa nulaqinu?" Waxay dhaheen: "Waa sheekh lahu hayba, laa najruu an naquula lahu qul laa ilaaha ila Allah. Waa sheekh weyn oo haybad leh, waxaynu ka xishoonaynaa baa inaan laa ilaha ila Allah dhen idhaahno. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah, kuwa idinka geeriyoonaya laa ilaaha ila Allah u laqina. Maxaynu yeelnaa? Deedna iyagii ayaa fatadaakaru alxadiis, mudaakara ayay sameeyeen. Iyagiibaa xiilo la yimid oo waxay yidhahdeen: waa bal xadiidkii shahaadadu ay ku imanaysay ee man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah ku jirtay, bal xadiiskii aynu sheeg sheegno sanadkiisa. Sheekhuna waa muxadid, haddii uu maqlo sanadkii xadiidka waxaa laga yaaba inuu iska bilaabo. Waxay bilaabeen inay ku ag sheekaystaan oy sanadkii xadiidka ka warramaan. Maxamed bin Muslim ayaa bilaabaya, markaas wuxuu leeyahay: xadahanaa Abu Caasim, xadahanaa Cabdilxamiid binu Jacfar. Labadaa markuu sheegay ayuu aamusay. Wuxuu leeyahay: fartuja calaya alxadiid, waan gariiray. Ma stataaca an yukmila sanad, wuxuu awoodi waayey inuu sanadkii dhammaystiro xaaladda culus ee lagu jiro darteed. Saaxiibkooda ayaa sakaraaday. Wuxuu leeyahay: wakaannii maa samictuhu wamaa qara'tuhu, waxaabad moodaaba xadiiskan inaanan weligay maqlin, weligayna aanan aqrin. Uu joogsaday. Abu Xaatim ayaa bilaabay: xadahanaa Bundaar, xadahanaa Abu Caasim, xadahanaa Cabdilxamiid binu Jacfar. Isaguna uu aamusay. Sidii si leeg ayaa isaguna wuxuu dhammaystiri kari waayey sanadkii xadiiskii. Fafataxa caynayh, oo halkay u socdeene sheekhii baa indhaha kala qaaday xadiidkii sanadkiisii markii uu maqlay. Dabeedna wuxuu bilaabay: xadahanaa Bundaar, xadahanaa Abu Caasim, xadahanaa Cabdilxamiid binu Jacfar, xadahanaa Saalix binu Abi Cariib, xadahanaa Saalix binu Abi Cariib can Kathiir binu Mura can Mucaad binu Jabal qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah. Markuu halkaa marayo laa ilaaha ila Allah ayaa kharajat ruuxuhu bilafdi bihaa'i lafdi ljalaala, haddii lafduljalaalaha ku jirtay markuu marayo laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna intuuna odhanin ayay nafti ka baxay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Dadka waa wanaagsan sidaas ayuu u waafajiyaa khaatumada wanaagsan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, khaatumada wanaagsan ama calaamadaha lagu garto khaatumada wanaagsan, qofku inuu xagga jabhada wejigiisa, aljabiin la yidhaahdo, inuu xaggaasi ka dhidido. Waxaa la yidhahdaa waa alcaraq. Waxa weeyaan qofku inuu ka dhidido wejiga, inuu ka dhidido, caraquljabiin. Burayda ninka la yidhahdo, radia allahu canhu, ayaa wuxuu leeyahay: Khuraasaan meesha la yidhaahdo ayaan joogay. Deedna wuxuu booqanayaa Burayda nin kale oo walaalkii ah oo xanuunsanaya. Wuxuu leeyahay: walaalkay oo xanuunsanaya ayaan booqday, fa wajadtuhu qad maat, waxaan arkay isagoo iga hor dhintay. Wa idaa huwa yacraqu jabiinu, waaba isagoo jabhadiisa dhididku ka baxaayo. Faqaala Burayda, Burayda ayaa wuxuu leeyahay: Allahu akbar, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay isagoo leh: mowtu lmu'min bicaraqi ljabiin. Qofka mu'minka ah calaamada lagu garto dhimashadiisa waxaa ka mid ah waa dhididka wejigiisa ka baxaya. Culammada shuraaxulxadiid waxay leeyihiin culayska iyo sakaraadka culus ee ka imanaya geerida ayaa dhididkan keenaya. Waxaa looga khafiifinayaa dembigiisii, darajadiisiina kor baa loogu qaadaya. Culamo kalena waxay leeyihiin waa calaamatu khayrin, waa calaamad khayr oo qofka mu'minkaa markuu arko bishaaraadka ee uu isbarbar dhigo Ilaahay wuxuu u diyaariye wanaagsan iyo dembigiisii, ayuu qofku xishoonayaa. Qofku markuu sidaasoo kale xaaladaas oo kale ay timaadana qofku uu dhididaa. Idna waxay leeyihiin waa calaamad khayr oo tilmaamaysa khaatumada wanaagsan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, khaatumada wanaagsan qofku inuu geeriyoodo habeenka jimcaha ama maalinta jimcaha ah. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa min cabdin yamuutu yowma aljumuca aw nahaaraha, addoon ma jiro muslima oo geeriyooda habeen jimce ama maalin jimce, ilaa waqaahu allahu min fitnati alqabr. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka badbaadinaya, uu ka magangelinayaa fitnada qabriga iyo imtixaankeeda ayuu ka magangelinaya. Saas darteed, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoon khayr kuma ogaado ilaa wafaqahu Allah. Ilaahay towfiiquu waafajiya, towbaduu waafajiya, wuxuu waafajiyaa inuu camal wanaagsan noloshiisa kusoo gabagabowdo, wa khatama bisaalixaati camala. Saas darteed, in axsanta fazid, haddii aad ahayd mid wanaag sameeya, wanaaggii beeri oo sii adkee. Wain kunta qad asa'ta, haddii aad xumo iyo dembi iyo macaasi ku dhex jirtayna, facud, Ilaahay u soo noqo. Waxaa laga yaabaa inay khaatumada kaa xumayseen. Was'ali arab alkariim, was'ali raba alkariim, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kariimka ah salaamo weydiiso. Was'ali salaamata min rabbin kariim, fainama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaashu gebagabada weeyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khaatumada inoo hagaajiyo. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira.